Gobolka Geeska Afrika markan waxa uu wajahayaa marxalad kale oo diblomaasiyadeed oo culus. Dagaal ayaa laga baqdin qabaa inuu ka dhex bilaabmo dalalka Eritrea iyo Etoobiya, taasi oo lagu xasuusto taariikhda dagaalkii adkaa ee dhex maray labadii sano intii lagu guda jiray 1998-dii ilaa laga soo gaaro 2000. Haddaba mar kale ayaa labada waddan laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro. Arrintaasina waxaa ka digay dowladda Etoobiya. Hase yeeshee dhinaca kale Eritrea war weyn oo la yaab leh ayaa ka soo baxay, waxaana Addis Ababa ay ku eedaysay horinta dagaal kale oo cusub oo dhex mari doona Casmara iyo Etoobiya. Haddaba Abiy Axmed ma waxa uu doonayaa qalalaaso kale oo siyaasadeed oo gobolka Geeska Afrika ah, xilli lagu howlan yahay in khilaafka diblomaasiga ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya lagu soo afmeero dalka Turkiga? Haddaba arrintan haddii ay dhacdo, mustaqbalka gobolka Geeska Afrika muxuu noqon karaa? Maxayse tahay sababta Etoobiya ku qasbaysa mar kale in ay xiisad cusub ka abuurto gobolka Geeska Afrika? Amar adag ayaa ka soo baxay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqe, kaasi oo durbaba la sheegay in ay dhaqan gelinayaan ciidamada dalkiisa. Xaaladda gobolka ayaa hadda ah mid xasaasi ah, wadnaha ayaa farta lagu hayaa, waxaana laga baqayaa gobolka Geeska Afrika marxalad kale inay ka soo cusboonaato. Arrimahaas ayaan ku eegayaa barnaamijkeena caawa. Madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Mulatu Teshome ayaa waxa uu baahiyey qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo ka digaya xiisad diblomaasiyadeed oo ka bilaabanaysa gobolkan Geeska Afrika. Qoraalkaasi waxaa lagu daabacay telefishinka Al-Jazeera qaybtiisa website-ka, waxaana uu si weyn uga digayaa xaaladda gobolka Geeska Afrika. Teshome waxa uu leeyahay Asiyaas Afawarqe waxa uu diyaarinayaa dagaal cusub, waxa uu abaabulayaa dagaal ka dhana dowladda Etoobiya. Eritrea ujeeddadeeda waxay tahay inay qabsato qaybo ka mida dalkeenna, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxaa la joogaa xilligii aynu qaadi lahayn tallaabooyin deg deg ah oo aynu ugu hortagayno cadowga is-abaabulaya, ayuu qoraalkiisa mar kale ku yidhi. Arrintan ayaa durbaba waxaa bilaabay inay falanqayn iyo faallayn ka sameeyaan warbaahinta ka faalloota arrimaha dagaalka iyo ciidamada iyo weliba kuwa diblomaasiyadda aadka u darsa ee si gaara indhaha uga haya gobolka Geeska Afrika. Hadalka Teshome waxa uu durbaba noqday mid farriin deg dega u dira dowladda Etoobiya. Arrintaasi waxaa ka jawaabay Yemane Meskel, wasiirka amuuraha warbaahinta u qaabilsan dalka Eritrea. Waxa uu sheegay Etoobiya iyo Abiy Axmedba waxa ay wataan siyaasad qariska tuurnimo ah, iyaga ayaa dagaal abaabulaya. Ujeeddadu waxay tahay inay soo weeraraan Eritrea ama ay soo weeraraan Eritrea, innaguna waxaynu galaynaa buu yidhi ka hortagga arrintan. Mas-uuliyadda wixii dhaca waxaa qaadanaya, ayuu yidhi, Addis Ababa iyo rajiimka Abiy Axmed ee dalkaasi jooga. Eritrea iyo Etoobiya waa laba dal oo siyaasad ahaan aada isku yaqaana, islamarkaana ku suntan taariikho dagaal oo xoog leh. Caalamka ayaa ka daalay labadaasi dal inay hore u xalliyaan dagaalka, laakiin dagaalkooda loo xalliya. Laakiin markii Abiy Axmed uu talada yimid, islamarkaana xukunkii Tigreegu ay awoodda ku lahaayeen uu meesha ka baxay, waxa uu samaystay saaxiib inuu ka dhigta dalka Eritrea. Goobihii lagu dagaalamaya ee Baadhamana waxa uu dib ugu celiyay dalkaasi Eritrea, taasi oo dhalisay in Asiyaas Afawarqe uu u abaalgudo Abiy Axmed markii uu ku jiray dagaalkii Tigree. Ciidamada Eritrea ayaa dagaalkaasi ka qaatay iyagoo ka barbar dagaalamaya maleeshiyada Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ee EDF loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada dalka Eritrea oo wada jira. Waxa ay ka adkaadeen dagaalkii ay TPLF ta Etoobiya, gaar ahaan kuwa Tigreegu ay wadeen. Hadda labada dal xaaladooda mar kale ayay tahay mid meel adag maraysa. Maxaa keenaya Etoobiya in ay haddaba muujiso tuun xoog leh? Muxuuse yahay walaaca durbaba lasii qabay ee hadda soo baxay? Sida aad la socoteen, shirkii Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, dowladda Etoobiya waxay ku soo bandhigtay qariirad mucjiso ah, taasi oo ka caraysiisa waddamo fara badan. Qariiradda ayaa lasoo dhexgeliyey waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo lagu daray dhulka Etoobiya. Tani waxay dhalisay dood diblomaasiyadeed oo waddamada qaar ay bannaanka keeneen. Dadka sida weyn uga gelgasha waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanka Eritrea. Waxay ku tilmaameen In Itoobiya Midowda Afrika ay ka dhex dirtay fariin dagaal, taasi oo loo baahan yahay cid walba inay ka feejignaato. Eritrea 1990-kii wixii ka horreeya waxay qayb ka mid ahayd dhul weyn oo ka tirsan Itoobiya, waxaana oo ahayd dagaalkii dhacay ay sabab u noqdeen in dalkaasi markii ay xukunkii Itoobiya ee ka horreeya Meles Zenawi uu meesha ka baxay in dowladda Eritrea ay go'day, islamarkaana ay heshay aqoonsi caalami ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Itoobiya waxay noqotay dal badla'aan ah, dadkeeduna ay sii koraya. Taasi waa midda keentay in Itoobiya hadba dhinac ay wareegto amaba ay hadba dal cusub fooda geliso iyadoo bad raadinaysa. Soomaaliya ayay ahayd ciddii ugu horraysay ay isqabsadeen, laakiin Eritrea mar kasta waxay qabtay walaa xoog leh, waxaana walwalka ugu badan Eritrea ay ka qabtay Itoobiya ay tahay in saameyn ay ku leedahay amnigeeda qowmiga ah. Taasina waa midda keentay in labada dal mar kasta aysan is-aamilin. Madaxweynaha wakhtiga dheer talada Eritrea jooga ee Asiyaas Afwerki hadda waxa uu ku jiraa dadaal xoog leh. Ila sirdoon ayaa ku warramaya in shacabka Eritrea la geliya heegan xoog leh. Waxaa la amray dadka 60-ka sano ka yar in ay galaan goobaha tababarada ciidamada si ay qayb uga noqdaan difaaca dalka. Tani waxay muujinaysaa in Eritrea ay diyaar u tahay dagaal xoog leh. Warar aan la shaacin oo qaar ka mida warbaahintu ay qoreen ayaa tilmaamayay in hub Asarbiijaan ka soo baxay oo ay Itoobiya lahayd lagu qabtay biyaha Eritrea, taasi oo xiisadda labada dhinac kor u sii qaadaysa. Hadda gobolku waxa uu wajahayaa mushkilad kale oo hor leh oo u soo gudubtay in warbaahinta uu soo gaaro. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya marba dhinac ayay siyaasaddiisa u ordaysaa, waxaase la ogeyn in labadan dhinac ay dagaalami karaan. Midda la hubasa waxay tahay haddii Casmara iyo Addis Ababa uu dagaal dhex maro in gobolkan Geeska Afrika xaaladiisu ay aada u culus tahay, xilli weliba caalamka uu mashaakil weyn oo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni uu dhexda uga jiro, islamarkaana Donald Trump uu talada Maraykanka qabsaday. Lama oga xaaladdan cidda xallin karaysa, laakiin Itoobiya waxay u muuqataa markan inay go'aan leedahay. Ujeeddaduna waxay tahay meeshii ay doontaba ha ka heshee in bad ciidamadeedu ay gaaraan, iyadoo weliba garab ka helaysa dowlado reer galbeed ah oo Faransiiska ugu horreeyo. Wixii ka soo kordha arrintan waynu eegi doonnaa. Si macluumaadkan iyo wixii ka soo kordha aad ula socoto, kusoo bir YouTube-keenna oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Waa Barrow idile, nabaadiino.